Degmooyinka 80 kilomitir way noqon karaa, laakiin 60 baa ka weyn waa.
Gabadhu waxay ku tiri, eeg, horta ma aadan fahminba. Gabadha waxay ku tiri, horta gabadha waxay ku tiri Sugdee, sugdee, gabadha waxay ku tiri ma aadan fahmine.
Qolkaagi baan joognaa. Ka bax ka inaad ha diidin, annaga ma cidaan caynay, hadalkaa ku garnaqayna nabadda ha diidin. War waxaanu ku nidhi hungurigu wax ka weyn haddii la mariyo kafayga isagoo kulula dadka badda waa ku gubanaysa. Hadalkana haddii meel una jirin laga raadiyo waa lagu gubanayaa. War haddii dirow ay doodiinu tahay Ogaadeen lagama badna ee waxa uu u helay 95-ka degmo, degmooyinka ugu badan sababtu u haystaa wuu sadbursaday hadday tahay.
Xerageeltiibaa degmo ka dhigateen.
Inaadan waxaan ku nidhiday laba degmo dhul baa lagu jaangooyaa degmooyinka sidoodaba. Laba degmo oo Ogaadeen ay leeyihiin oo 70 kilomitr wax dhulka ka yari uu u dhexeeyo oo ama 40 isku jira ama 50 isku jira keena.
Dhulkiina dhan baa, dhulkiina dhan, dhulka Ogaadeen dego oo dhan baaba yaaba 65, 65 kilomitre. Xagee ka keenta waxa?
Qabridahar iyo
Ogaadeen iyada dhan ee la sheegaaba 65 kilomitira way talking about.
Diri iikaadi waaye, ilaa marka been isugu warramaysaan. Diri Dhabo iyo Berbera oo taqaana midna adduunyada dabadeeda ku taallo, midna xaaga ku taallo, ma og tahay inay Goday iyo u kala fog yihiin iyo Dhagax Buur? Labadana laami baa isku xidha, labadana laami baa isku xidha. Waa saddex firi, waa 470 kilomitr, 470 kilomitr weeyaan Diri Dhabo, Diri Dhabada aad maqashay iyo Berbera. Waxaad maraysaa Isaaq, waxaad maraysaa Soomaali oo dhan, waxaad maraysaa Oromo, waxaad maraysaa qabiil walba. Taa bedelkeeda annaga hal jifa ah ayaa degan inta u dhaxaysa Goday iyo Dhagax Buur.
Eeg, eeg, waxbaan ku tusaya, sug, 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 waxbaan ku tusaya, sug, sug, waxbaan ku tusaya. Akhrisa halkaa shaashada haddaad arkaysiin, akhriso. Ogaadeeniya waa imise kilomitr? Ii sheeg oo kawaad arkaysiin. Ogaadeeniya 70 iyo 70 kilomitr ma tahay mise iyo wax yaroo la jira? Halkaa maxaa ku qoran? Halkaa maxaa ku qoran horta? Halkaa maxaa ku qoran?
70 kilomitr oo waxaad
77 kilomitr. Eeg, eeg, 77, 213 kilomitr weeyaan. Wataa, ma arkaysa inta? Wataa, eeg.
Aawe?
Wataa, wataa, akhriso.
Hadhaqaasiniga kula aragne. War waxba artan, waxba ma arki, ka fogey.
Okay, hadda ma aragtaan dhulka dhan waa ka? Eeg, xitaa aan Daawa ku jirta xitaa. Eeg, eeg, had anaaba ku aqri haddaad arkayn. Okay, gobolka Daawo ana ma Hawd Reserve Area ka bilaa. Hawd Reserve Area waa 1109 iyo 50 kilomitr. Ogaadeeniya waxa weeye 77.2 and 13 kilometer. Liibaan waxa weeyaan 68, 234 kilomitr. Maaragtay, Diredhawa to city waxa weeye 36 974 kilometer. Waka halkaasi ku qoran tahay. Been maad ka sheegi? Waxa waa Google.
Hadde waxaad kala qayb
Waa Google waxaan kuusoo kolkaa waddankiina dhan baaba intaa e waxaan internet xag uga yimid.
Inaad dhegeyso.
Hay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hay.
Reserve Hawd and area aan leedahay waa 1000 kilomitr. Maxaad ka degtaa? Tuulad ka degtaay. Sow Dhagax Buur lagama hadlayo, Qabridaar lagama hadlayo, Wardheer lagama hadlayo, lagama hadlayo, waxa weeyaan Nogob lagama hadlayo, lagama hadlayo dhulkana lagama hadlayo. Haddayna sidaa ahayn, tusaale yar baan ku siinayaa. Fiiri, waxaad hadda gogol garaysaa geeska ugu shisheeyo Ogaadeniya. Fiiri, geeska ugu shisheeyo Ogaadeniya, eeg, waa magaalada Yeed ee New Bosha ka dagaalamayay. Waa degmo Ogaadeen uu leeyahay oo degmana dhinac u noqota Ogaadeniya soo raacda, dhinacna Soomaaliya. Okay, geeskana annaga meesha nagu soo dambaysaa waa Awaare. Awaare iyo waxaad gogol garaysaa Awaare, fiiri, iyo waxaad gogol garaysaa iyo Yeed waa 979 kilomitr wey. Waa almost 1000 kilomitr oo straight ah. Qofaan Ogaadeenahayn hadduu dega jidkaana ishe, xitaa Daarood kale hadduu yahay, naafaaba ma jirto. Taa bedelkeeda adi waxaad gogol garaysaa sii soco Awaare ka dhaqaaq, Ramase ka dhaqaaq, xadka Somaliland waa 30 kilomitr wey. Adi ma waalan tahay marka? Reserve Hawd and area ka hadlaysaa. War Ramase ka dhaqaaq, xadka Somaliland aad, waa 35 kilomitr. Annagana Awaare ka dhaqaaq, Yeed istaag, Qabridahar iyo waxa 400 iyo Dhagax Buur.
Okay, sorry.
Waa Qabridahar iyo meesha la yidhahdo iyo Goday. Bal fiiri, mar kale waxaad ka soo dhaqdaa magaalada Fiiq, waxaad ku timaadaa Wardheer. Maqob baa noo dhexeeya?
Okay, soo tuur, soo tuur mayga soo.
Iikaad inaad iri doodu waxay ku kooban tahay day haddaad dhul leedihiin, dhul waxaad noo sheegtaan dhul aad maanta leedihiin oo 70 kilomitir laba degmo oo u dhexeeya. Tusaale siinaya.
Waa 1900 ee kun iyo
Sug.
War waxaad sheegaysaa, war markaad soo rid horta mayga.
Waxaad ii sheegtaa, iikaad, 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 waxaad ii sheegtaa laba degmo oo aad leedihiin oo aan dhul u dhaxaynin, dhul uusan u dhaxaynin, laba degmo oo Dir ay leeyihiin oo 70 kilomitir wax ka badan isku jiro oo leedihiin degma naga maqan. Haddii degma ayna idinka maqnayn, waa dhulkiina intaa. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaad kasoo dhaaqaysaa Gaashaamo, waxaad imanaysaa Daroor, waa 77 kilomitr, waxay la mid tahay Birqod iyo Dhagax Buur. Waaya ka dhaqaaq haddana Xarshin, magaalada ugu soo xigta, degmo ugu soo xigtaa waa Qabri Bayax, waa 77 kilomitr.
Muud yara gal. Annagu kama hadlayno, annagu hawdar Eeg, dhegayso, muud yar bal horta, muud yara gal, muud.
Hadlayna maaha laba. Afar degmaan leenahay.
Horta muud yara gal, muud yar, war horta bal muud gal, eeg, eeg.
Laba degmo oo
Eeg, eeg, dhegayso, annagu Hawdar Reserve Area ka hadlayna adeer. Hawdar Reserve Area Dir baa dega, Daarood baa dega. Qabiilada aad meesha wadatid, qabiilada aad meesha wadatid waa ta dowladda aad ku burburisay.
Waxaad ii sheegtaa, iikaad.
Okay, muud iga gal, muud iga gal saaxib, muud yara gal.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aalaha ka cararin. Hawd Reserve and Area waxaad ii sheegtaa degma hadday kaa maqan tahay meesha laga dhig lahaa, ii sheeg.
Okay, muud, okay, muud gal, hay muud gal. Mawludow, mawlud qofka wad, mawlud maa wataa? Mawludow, mawlud qofka wad.
Dhegeyso.
Ha, mawlud.
Nin waxaan kaa rabaa horta qolka nin weyn, Bashiir oo nin weyn baa tahay. Qolka adi horta nala doodama ee dadkaa soo saarta inuu doodaan waay. Taasaan ka leeyahay qolka xagka utuur. Midda kale, gabadha hore warkeeda.
Uma imanaya sada dhulkay garanaya ninkan 70 kilomitir bay ogaadeenkaas ka dhaya, aqoon la'aan baa haysa.
War muud gal bal.
Xisaabsanaya.
Muud gal.
Waa ogeys. Midda labaad, nin waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Horta Soomaali, horta waa hal Soomaali, waa is dhalnay. Ninkaan arkaysa anna waa la dhashay, anna waa dhasheen.
Xagee ka soo jeeda saaxib mawlud? Xagee ka soo jeedaa?
Aniga reer Gaarisa ahay.
Reer Geerisa tahay adu. Geerisa Kenya ka hadlaya, ma Kenya ka hadlaynaa anagu?
Maya, nin deegaanka ka hadlaysaana degana.
Dee deegaanka ma degani, Geerisa un ku noqon dee adeer. Geerisa kama hadlayna, we talking about ma Geerisaan ka hadlaynaa? What we talking about Geerisa inagu si
Soo adiga bahalkii sameeya.
Ha, ku soc, maxaa tiri?
Soo adiga reer Hargeysaba ay dooda nagala qayb galayaan dacwaday.
Aaw reer Hargeysa? Halkeed ku aragtay? Ma ree hawda, ma ree hawda reserve area reer Hargeysa kuloo noqday? አንቺም እብድ ነሽ እንደ እንደገና እብደት አመጣች እኮ አንቺ። እብድ ነሽ እንደ አንቺ። Anagu waxaan la hadlaynaa qof Ogaadeenay ka soo jeedo, sida kani xilka Ogaadeenka sitoo kale waan la hadlaynaa. Baa dhegeyso.
Salaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam, degmo.
Dee kuwii madhnaa unbaad ka dhammaan laada inaad adigu maxaad qoladan madhanayaaba ka dhegaysanaysa?
Maya, waa fiican tahay.
Soo samaystaan inay ka hadlaan hadday jecel.
Dhiig bay dhiig Maya, halgankay ka mid tahay, dhiig bay nagu shubayaan dadkeenu, dhiig bay yeelan waayeen in dhiig.
Ay Waxaa ku tahay ninkaa weliba maxaa la ma duushabiira diyaarad bu saaran yahay miya? Waa TikTok fura dha ogaadeen kana u yeedha dhe ariyo.
Maya, ma duushaa dhiig buu ku shubaa ree Hawd Reserve Area. Ree Hawd Reserve Area runtuu u sheegaa ma duushaa. Runta maan u diidnaa? Run buu u sheegaa ree Hawd Reserve Area. Malihidiin buu ka leeyahay meesha, martibaa tiin buu leeyahay, halgankay ka mid tahay. Ma duusha maxaan ma anigu meesha ugu soo dhaweynaya inuu dhiig ku shubo.
Mushaar
Ha, inuu dhiig
Shirow, Axmed Shirow, Axmed Shirow, islaamaa bardaa iga qabatay.
Ya.
Ma duushaayo mee waan ku wadanaa, mushaar baan kuu qoraynaadee.
Maya dee eeg.
Ma duushaa libaax buu istaa, libaax buu istaa.
Islaam mirqaansan intay timaada ay
Libaax, eeg, eeg, cayda dhaaf, cayda dhaaf.
Islaamaha ma farban anigu wallahi madaxa qabtaa, iska ka ilaaliya.
Maya, cayda iska dhaaf.
Haddaan layga xishoonin dee.
Dumarka ka xisho, dumar.
Aniga qofta iyadoo dumar hadday iga xishoon weyda ama neema xishoon iga sugaysaa marka.
Maya, dumarka ka xisho.
Inaad xishoota waa muhiim adiga habaryar.
Adigu habaryarna waa lagu yahay.
Hadda islaam baa soo fuushay halka, ari bay igu sheegaysay. Haddaan iyadana ku sheega ka waran marka wax ayna malaysanayn.
Ma duushaayo, dhegeyso.
Habar waalan haddaanan ahayn oo cantooy ah, see ninaad koola soo gelaysaa?
Adigu meel maad samaysatid, maxaad ugu haysataa?
Xishood, xishood naya, naya xishood.
Eeg, eeg, ka aamus, eeg, waa weyn cayno.
Waryahay, annaga naaya.
May, iga xishood waa ka oo naaya iyo ari midkoo xun baa ari ku sheegaysa.
Naanaab iyo TikTok soo samayso.
Nin baa tahay hadda.
Degmo, degmo, degmo.
Samayso, nin samayso baraha bulshada ka
Degmo, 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 please.
Annagu Axmed Bashiir baan wadanaa, maxaad taageernaa qayladaada.
Naya orod dhowr ka dhaq, nin
Waryaadaheen, wardheeniyo nima duushaa, nin weyn noqodee niyo.
Aniga nin way qabaa.
Nin weyn soo geli, orod ninkaagii aad markaa.
Ma duushaa, please, ma duushaa, please.
Axmed Nuur waa in adeerkay meeshaan ku ilaaliya.
Inaadeen anigana waa awowgaya, orod markaagii inagu kala kaxee ganaasi.
Aniga
Ku caayi maaye, hay caayi maxeeba.
Adiga
Haddaba aynu kala xishoonno, maxeeba.
Waan la hadlaya annakaaba ku dhalay, adigu intii hooyada ma naga xishoon weyde?
Aniga hal kelmad, anu qadiyad baan ka hadlaa, shaksiyan iyo qofiyan iyo gabadh ama yarteed midna kama idhaahdo.
Noogu darane markaad hooyaday, markay hooyadaha kusoo karisay, saaq baa kusoo koriyay intaa kusoo
Aniga fiiri, qadiyad rag baan ka hadlaya, raggiina soo dira. Hooyo hooyo ma gasho qadiyadaha iyo dhulalka iyo arrimaha laga hadlaayo, cayna ma aha.
Haddaba
Cayda iyo wax sheegashadu waa different, waa inaad fahantaan, cay ma aha.
Inantaa imaadu jawaabaysa, anigaad igu sii day.
Gabdhaha
Oo maxaa la isugu kala sii daynayaa meesha fagaaraha haddaad
Eeg meeshu, eeg, eeg meeshan cay maaha, bal hadda dhegeysta.
Maduushaayo yar sug.
Ba horta muud wada gala gebigi, war bal wada muud wada gala, muud wada gala sabdantiin.
Axmedow, horta de haweenka maad aragtay, Maduusha wuxuu ka hadlayaa waa dowlad iyo siyaasad weeyaan, ma ogtahay? Wixii haweenayeyna Maduusha u fiirsanin yaan dowladihii waxaa la caayin.
Ka hadli karaan, way ka hadli karaan, laakiin personal attack maya. Aniga shaksiyadooda kama hadli karo, ceeb caleyk. Marka aniga shaksiyadayda kama hadli kartid adoo gabadh ah, adoo shaksiyadaada ka hadlaynin, odhanayn gabadhan maxay danta uga hadlaysaa. Aniga haddaan shaksiyadada ataagayo, waxaad iga maqlaad warwaaba naage, war iyadu dhulkii guursaday noqotaabe, nin kalaba guursan kare, maxay doonaysaa hadli kara. Anigii marka waxaan ahayn adiga ay cayn ama ku cayn maayo marka.
Wareerka naga aamus.
Eeg hadda muud gal saaxib, muud gal.
Naag baa ku dhaantee, saaqid yahow meesha iska taagan.
Eeg, waxa weeyaan ma duusha.
Naagii ay cabtoy.
Ma duusha, ma duusha, no, ma duusha, ma duusha, no.
ESL baro oo Maraykan baad joogtaa.
Carabka laalaadinaysa ayaa carab dhidhibsaa ku dhimaya dhab dhab.
Eeg, eeg, adiguna eeg, degmo, degmo, adiguna isdeji.
Ninka dood baa meesha lagu hayaa.
No, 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 iga dhaadhaca gebigiinba, dhaadhaca gebigiinba, saa u dhantiin dhaadhaca. I don't care. Wada dhaadhaca gebigiinba, wada dhaadhaca. No way, I don't want it, I don't want it, that shit. Ah, waxa weeyaan annagu siyaasad baan wadnaa, cay meesha umanaan imanin. Iga wada dhaadhaca gebigiinuba. Anaa wadanay waxayga anaa wadanay. Reer Seferi, dhegaysta. Horta in aan wax sheego, ma aragtay, horta waxaan sheegayo dee meeshayba wada saaran yihiin, wax qarsoonna ma jiro. Reer Hawdar Seferia ka hadlaya ee media ka hadlaya, inaad qaxooti tahay buu kugu tilmaamaya, inaadan wadan lahayn buu kugu tilmaamaya, inaad marti tahay buu kugu tilmaamaya. Reer Hawdar Seferi, anu waxaan baan idiin sheegaa, waxaan sheegayo wax maqan maaha, waa waxaan anu indhahayga ku arkay. Maxaad ma aragtay iniga ma yani maxaad samayn kartaan? Waxa weeyaan, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa. Shacabka Awdal Seferi, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa. Nimankaa Ogaadeenaya ka soo duulaan tegay ee sida koronkorta noo weeraray ee hantidayadii guranaya ee maaragtay gibirkayagii guranaya ee waddankooda ku dhisanaya, han iska qabanno. Anu intaa un baan idiin sheegi. Baad dhegeyso, qolkay qolcaya maaha fikradayda. Anigu hal qof ay dhegeysto ka wada yaaca meesha, I don't care. Anu qadiyad baan la hadlayaa Hawdar Seferia la dhaho. Hal qof ayaa imaqli kara, laba qof hadday maqasho, I don't care. Balaad dhegeyso, anu ree Hawdar Seferi waxaan idin leeyahay, ma ka tashanaysaa, ma ka kacaysaa? Anu taan kuleeyahay taa weeyaan. Dhiig ma yeelanaysaa? Ma odhanaysaa anig Mustafa Cagjar madaxweyne iima aha? War dowlad federaala meesha jirta oo Etoobiya la dhaho, waddankan Etoobiya weeyaan. Maxaa kuu diiday inaad Etoobiya u tagtid oo tidhaahdo waan dulmanahay? Maxaa kuu diiday? Ta lagaa raba taa weeyaan. Si dhib yar welibana iyaan nimanka ku celinaynaa qaxootiyadii ay ka yimaadeen, aan ugu celinaynaa. Kaakumay ka yimaadeen, Xagar Dheer bay ka yimaadeen, meelahaasoo dhan bay ka yimaadeen. Si dhib yar baan ugu celinaynaa weliba. Annagu weliba qaxooti banaa noqon. Annagu Hawdar Reserve haddaan nahay wadaniyiin asliya oo loogu yimid waddankaan nahay. Maanta koronkoradaa nagaga soo duushay Ogaadeenya, Hawdan Reserve Area ku raaxaysanaysaa. Waa koronkoro. Annagu Ogaadeen imaan tagnay, manaan tegin. Hawdan Reserve Area aan annagu degannahay oon joognaa. Ogaadeeni annagu inaan tagnaa ma rabno, inay noo timaadana ma rabno. Laakiin maanta maxaa lagugu yimid? Ayaxaa maaragtay doogga cunaya iyay la mid yihiin shacabka Hawdan Reserve Area. Maxaa inii dan ah inaad tabisaan baa loo baahan yahay. Annaga calankan ay sitaan waxaan u naqaanaa calan oo ay Ogaadeen leeyahay, maaha calanka yaga. Madaxweynaha ay meesha ku sheegayaan madaxweynaha annaga noo madaxweynaha ma aha, waa madaxweyne Ogaadeen. Isagaaba iniin sheegay inuu Ogaadeen yahay. Annaga nagu tilmaamay lafay raadinayaan, lafaha ma waraabaan kolkaan laf raadinin. Saasaa laguu bahdilayaa. Nimankan meesha imanaya ma duushaa iyo raggan bana meesha ku jiraay, moqolkayga Ogaadeen baa ugu badan inta meesha ku jirta. Maxay soo dooneen? Waxaa laga soo horjeedaa halganka aan wadno iyaa laga soo horjeedaa. Maxaad dhagayso odayga Axmed Bashiir, anu cadaaladdaasaan ka hadlaa. Maxaad dhagayso, cadaaladdan ka hadlay waxa weeyaan, war imiga waa dulman tahay shacabkii Hawdan Reserve Area way dulman yihiin. Dulankan maxay uga aamusan yihiin? Maalin kasta intaa uma nigu celiya, wax kaloo cusub oo nin sheega may jirtaa? Waa maya. Cashuurtaadii lagaa qaadi lahaa, cashuurta adiga kaa ururiyaan dhammaan waxaa lagu dhisaa Ogaadeenayaa lagu dhisaa, ama hosbitaal ha noqoto ama jaamacad ha noqoto ama maaragtay dariiq ha ku dhistaan, cashuurtaadaa lagu dhistaa. Adiga wax ma lagu qabtay? Meesha taagantooda af dheer tahay ood maaragtay Hawd Reserve Area tahay, maxaa laguu qabtay? Adiga lacagumaa lagaa gura, adu bangi baa tahay. Hawd Reserve Area haddaad tahay, bangigii sida ATM-ka lacagta lagala soo baxayay unbaa tahay adugu. Lacagtaana la geynaya Ogaadeeniya, adu bangi baad u noqotay iyaga. Taladu way wanaagsan tahayna wax laisu sheego. Nimanka Liyu Booliiska ku jira ee maaragtay lagu adeeganayo ee maaragtay ummadooda haddana lagu ihaanaynayo, iyaguna inay aqli yeeshaan baa loo baahan yahay. Yidhaahdeen no, ma dhici karayso. Hadday karayaan iskaga baxaan booliiska, hadday karayaan wax sameeyaan. Ta loo baahan yahay taa weeyaan. Uma sii adkaysan karo Ogaadeeniya dhibka ay ku hayso Hawdan Reserve Area, wax loo sii adkaysanaya ma aha. Ogsaanada taa anu maalin kasta halkaa waxaan la soo joogaa taa weeyaan. Iyaguna maalin kasta waxay halkan u imanayaan wax kale ma aha, only inay maaragtay nacarqaladeeyaan oy barnaamijkayga bedelaan oy maaragtay wax kale ii leexiyaan. Taasay u yimaadeen meesha. Attack baa lagu samaynaya barnaamijkayga, attack lagu samaynaya. Waayo barnaamijka awalba ma aynan imanayn, maxaa u yimaadeen? Ima waa ka kani imika wuxuu sitaa calankii Ogaadeen ku sitaa, weligii ma iman jirin. Muxuu imanayaa? Wuxuu arkay in boogtii Axmed Bashiir inuu boogtii taabtay buu ayay arkeen.
Horta Axmed eer ha qaldamin.
Taasay arkeen, waxay u yimaadeen. Ku soco saaxib, maxaad leedahay?
Midaan kuraaniyo calankan adnaga waa calan Ogaadeen, ma ahan calan Ogaadeen, waa calan degan. Taa horta sax kow.
Horta calankaad seetid maba taqaani qolada samaysay. Ogaadeen baa samaystay, ONLF baa samaysay calanka. Anaa kaa aqaana taariikhdiisa. Warkaa war kale keen. Calanka waa calankii ONLF samaysay. Wax kale maad ii sheegi?
Horta waxaan kuraa garamaya cugdada Ogaadeen baa ku jirta, waa kow.
Aad iyo aad ba da waxaad aadan garanayn maxaad iga soo doontay dee? Waad xanuunsanaysaa. Axmed Bashiir wuxuu taabtay boogtaadii buu taabtay, oo waxaad arkaysaa in maaragtay ummadda Hawd Reserve Area hadday kacdo aadan meesha waxba ku lahayn iyaad arkaysaa. Kolkaa waa gartaa inaad meesha soo gashid ood Axmed Bashiir tidhaahdid maaha sidane, waa sidanaad tidhahdid, waa gartaa. Axmed Bashiir laakiin ma u joojinayaa? Ma joojinaya Axmed Bashiir? Waa maya. Axmed Bashiir halkan buu ku jiraa. Ummadda Hawd Reserve Area ilaa inta ay kacayso oy maaragtay iska saarayso waxa Ogaadeen la leeyahay ay iska saarayso, marnaba madee ma aamusa Axmed Bashiir. War dulan baan aragnaa, dulanka maxaad u aragteen baad meesha usoo gasheen? Hanidin dulanne, maxaad u aragteen dulanka iyaad usoo gasheen meesha? Wax kale umadnaa soo gelin.
Waxaad u rafanaysaan eed maaragtay meesha u imanaysaan ee barnaamijka iiga bedelaysaan eed meelaha marmarinaysaan wax kale ma aha. Way noo dhammaatay Hawd Reserve Area. Haddii ay go'do, way noo dhammaatay baad meesha usoo gashay. Hawd Reserve Area federaalka hoos tagi, Ethiopia federaalka, calanka federaalkan qaadanaynaa, calanka federaalka iyaan soo istaagaynaa. Anagu mucaarad Ethiopia kuma nihin, inigaa mucaarada. Waad ku noqonaysaan welibana meeshii laynaga soo afduubi jiray. Muqdishaa laynaga soo afduubi jiray, Jubbaland baa laynaga soo afduubi jiray, meel kastoy Soomaali degan tahay waa laynaga soo afduubi jiray. Waad ku noqonaysaa hadda. Sayladaasi way dilaaci doontaa, gooray dilaacdaba way dilaaci. Annagu abadan nalama soo afduubin. Etoobiya mucaarad kuma nihin annagu, Etoobiyaan baana annagu, Etoobiyaanimada aaminsan baana annagu. Adigu laakiin Etoobiyaannimo ma aaminsanid. Waxaad aaminsan tahay qalad baad ka aaminsan tahay Etoobiya. Annagu qaladkaa kama aaminsan Etoobiya. We are true Ethiopian. Maxaa lagu soo afduubayay shalay? Qalbi Xajar halkee laga soo qabtay? Soomaaliya gudaheeda inta laga soo qabtay soo indha xidhan maana lagu keenin Goday oodan ku dul dhaantayn. Imisaa la soo dhiibay min Jubbaland, meel kasta laga soo dhiibay. Waayo, Etoobiyaanimadaa diidaneedeen bay ka dhigan tahay. Maanta aniga igama dhaadhicin karaysid Etoobiyaan baan nahay. Aniga maanta igama dhaadhicin karaysid. Berri waa lagugu celin doonaa afduubkii iyo maaragtay qixii, waad ku noqon doontaa. Laakiin Hawd Reserve Area never ever inaad maaragtay ku nagaatid ood sii boobtid, never baan leenaa anagu, ma dhici karayso. Waxba maaragtay meeshan aad dad ku soo ururtaan, wax kale aniga igu sheekeynina. Ee maaragtay waxa weeyaan Axmed Bashiir halgankaas ma joojinayo. Reer Hawd Reserve Area ilaa ay ka kacayaan dulankan iyo dilkan iyo qaxan, ilaa ay ka kacayaan marra ma joojinayo. Taa waanaad ogsoonaataan. Never inaan joojiyo. Wax la dul qaadan karaa? War maalin kasta qabiil lagu duulo Hawd Reserve Area, maalin kasta qolo la laayo, xageen ka aragnay? Ilaa waama dulanka waraa. Salaamu calaykum.
Salaam, maqlaysaa Axmed Bashiir oday?
Waan ku maqlayaa.
Haddaad qaylidid iyo haddaad aamustid waa isku mid.
Haye.
Deegaanka Soomaalida dadkuna waa Ogaadeenya, dalkuna waa Ogaadeenya.
Okay, aduu halkan imika qolkan Axmed Bashiir maxaa ka soo doonta adigu? Bal ii sheeg macnahaad u timid.
Ya.
Macnahaad qolkayga u timid bal ii sheeg.
Macnaha qolkaaga aanu imid waxa weeyaa inaan ku saxo. Nin weyn oo waxaa tahay 60 jir oo dhaqaaqay baa tahay. Oo ma garanaysaa aan garanayn siyaasadda meesha ka jirta iyo sistamka iyo dastuurka deegaanka Soomaalida aan garanaynin baa tahay. In lagu saxaa u baahan
Aabbaha ma nool yahay?
Aabbaha sharaf buu leeyahay, wuu nool yahay. 24-ka saa wuu cibaadaystaa, dadkana maslaxuu faraa in adeer, laakiin adugu waxaa tahay in adeer.
Ma oday baa raadinaysa kolka adu? Ma oday baa raadinaysa adu kolkaa? Ma oday baa raadinaysa? Balkaadiyo maxaad odayga u raadinaysa haddii uu aabbaa nool yahay?
Maya, aabbahay wuu nool yahay, sharaf buuna ku nool yahay, laakiin hadda adigu waxaan aad ku jirtid ciyaalkuna.
Allah u barakeeyo dee odayga, islaanta Allah u barakeeyo. Odaygana uma baahno islaam, moogtahay? Kolkaa inaa oday raaraadis maaha. Bari bari.
Axmed Bashiir, waa ku salaamayaa. Dadka waxaan ahay aataanay baan ahay. Qolkaagana waxaan usoo qolkaagana waa dhegeysan jiray, waxyaala kala duwan ood ka hadashaa. Maanta waxaa kuu sheegayaa niyahow, hadalkaagii ahaa waa laydin soo safrin doonaa, siradii waa furmi doontaa, raba inaan ka jawaabo. Niyahow, ninka markuu Ilaahay laandheere ka dhigay ma cuqdadoobo. Shalay haddaad safrinaysay, maanta xataa ceelka waa kuu dabamaro. Meesha wax laga soo safrinayana anaa jooga. Meeshii wax loo safrinayana iyadana anaa jooga. Meeshana walaale, meeshana maaragtay hadda la joogana.
Anaa xiliyay ku buuran yihiin baad leedahay.
Haddii aad calankii hore ka ooyeyso oo kii buluugaha ka ooyeyso oo kana leedahay oran baa samay, haddaba xageed ku wax jiraadan ahayn, wax jiraadan ahayn.
Maya, anagu Hawd Reserve Area, anagu Hawd Reserve Area calanka federaalkan taaganayna, moogtahay? Anagu calankiina iyo wixiina ogaada inaad kula noqonaysa.
Hawda Reserve Area ma laba degmaad yaad ku sheegi? Laba degmo ayaad ka
Hal ha noo ahaato, may magaalo yar noo ahaato. Labada degmo adi maxaa kugu dhajiyey? Okay, labada degmo maxaaba kugu dhajiyey? Waaba la degmaad leedahaye, maxaa kugu dhajiyey? Maa iskaga teg.
Labada degmo Hargeysa.
War Hargeysa annaga iyo Hargeysa waa Somaliland. Eeg, Hargeysa waa Somaliland, Burcana waa Somaliland. Annagu Hawdar Safe Area ka hadlaynaa. Hadday hal magaalo tahay, maxaa kugu dhajiyey ilaa meeshaad?
Labadaa degmo anay hoos yimaadaan, anaana iskale. Waad ka guuri kartaa adar, shalay baa soo degtay, hadda waa noqon kartaa. Marka waxaan kuu sheegaya Axmed Bashiir walaalle, waddanka ninka wax dhiibaya iyo ninka dagaalamaya iyo kan timaha la baxay.
Halkeed ku dagaalantay? Ma Asmaraad ku dagaalantay? Ila Asmara lagaa soo
Iyo kan raadinaya qadri tahaya.
Asmara lagaa soo guray. Eeg, eeg, jabhadii